Kulanti wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada inaga daawanaysa. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Somali Cable, stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadlaha ah ee Baraaruga oo aan kaga hadalno arrimaha dhalinyarada. Mowduucba waxaan ku eegnaa toddobaadkaasiba mowduuca taagan, innaga oo tixgelinaa sida uu u saameynayo nolosha dhalinyarada Soomaaliyeed, innaga oo ku eegnaa talabixinta marxaladaha ay wajahaan iyo sidoo kale ka digista duruufo kusoo foolay dhalinyarada. Waxaan ku casuubnaa brograamkan dhalinyarada hormuudka u ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbarata iyo sidoo kale kuwa xirfadaha kusoo kordhiya nolosha mujtamaca Soomaaliyeed. Maanta waxaa barnaamijka marti noogu ah oo hadduu eebbaweyne raalli ka ahaado nagula falanqeyn doona mowduuca aan dooranay Anwar Axmed Rooble oo ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee sidoo kale ka mid a bahda wariyaasha, waana sidoo kale macalin jaamacadeed. Anwar Axmed Rooble waxa aan barnaamijkan kaga hadli doonaa maanta oo uu mawduuceenu noqon doonaa duruufaha ay wajahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan la nooleyn waalidiintooda ama ay kala tageen iyaga oo yar, ama xaalado nololeed iyo duruufaha waddanka ka jira ee marxaladaha amniga iyo kuwa fakriga ay la xiriiraan sababtay inay ehelkooda la noolaan waayaan, duruufaha ay wax ku bartaan, caqabadaha ay wajahaan iyo sida ay uga gudbi karaan. Innaga oo Anwar Axmed Rooble oo barnaamijka marti noogu ah uu tusaale nool u yahay dhalinyarada wajahda caqabadaha ka dhasha la noolaansho la-aanta waalidiinta. Anwar, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Somali Cable iyo barnaamijka Baraarug. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa asal u ah in nin dhalinyaro ah oo nolosha hami kale oo waxbarasho raba, mustaqbal raba, inuu wajaho duruufta la noolaansho la-aanta hooyo iyo aaba ama waalidiinta?
Waa mahadsan tahay saaxiibkay Cabdixafiid Nuur Maxamuud Bare. Waan kaaga mahad celinayo barnaamijka quruxda badan ee Baraarug oo arrimaha dhalinyarada aada si gaara xoogga u saartaan. Waana ii sharaf inaan maanta Somali Cable TV xaruntiisa dhexe ee Muqdisho inaan kula joogo. Intaas kadib, su-aashaada marka haddii aan guda galo, waxyaabaha asalka u ah ama sababay, Cabdixafiidow, waxaan u kala qaadaya ilaa saddex qeybood. Dabcan marka hore wadanka uu qofka marka dhalinyarada ku nool yahay waxay ka tahay qodobka koowaad oo saameynta ku yeelanayo. Soomaaliya hadda ku noolnahay oo dhalinyaradu ay ku nool yihiin, ayada naftirkeeda waxaa waaye in lagu noolaada caqabad ah oo waqtiyada qaar markaa fiirisid iyo wax lala kulmaayo iyo dadkeena, gaar ahaan dhalinyaradu, baahiyaha gaarka ay u baahan yihiin ama nolosha ay rabaan wadankii kama helayaan. Wadankii naftirkiisa waxaa waaye saameynta qeybuu ka yahay. Haddii wadan barwaaqaysan oo maanta qofka markuu waalidkiis maalintai isguursadaan oo qofka uu dhasho, baahiyaadka asaasiga haddii laga daboolayo qofku markaas, haddii waalidkiis oo qodobka labaad oo ah in waalidiinta markay kala tagaan oo kale oo hooyo aabbo kale, dabcan marka hore waxa waaye waqtiga iyo calafka horta dadka isku keeno. Sidii horta qofku qoys uu ku samaysanayaa, qoyskuna dabcan inuu muddo sii dhisnaadana way dhacdaa, inuu burburana way dhacdaa. Haddii uu burbur yimaadan marka wadankiina qofka dhalinyarada uu ku dhashay uu saacidi waaye, haddana waalidiintii ay kala tagaan, waalidiinta naftirkoodana dabcan isku duruuf ma ahan. Aabe iyo markii hooyo laga hadlayo, dabcan wadankan waxaan ognahay guud ahaanba burburkii kadib waxa dhexda u xirtay waa hooyooyinka Soomaaliyeed. Dabcan maanta qof aan hooyo soo korin ama aan soo garab qabanin ma jirto. Dhankuna doorka aabbahana waa wuu jiraa, laakiinse sida hooyada doorkeedu u muuqdana dabcan uma muuqdo. Qodobkaas labaad oo kala taga waalidiintana, dabcan qofkii dhalinyarada ahaa hadduu markaa wiil yahayna in uu wajaho markaasi siduu uu ku badbaadi lahaa, uu nolol u samaysan lahaa. Haddii qof dumar ay tahayna dabcan ama gabarna, waxa laga yaaba waxa ugu muhiimsan ama ugu weyn ay samayn karta waxay tahay si duruuftaas ama culeysyada markaasi kala taga hooyo aabba ay markaasi xaggooda ka yimidna si ay markaasi u wajahdo oo ay markaa uga badbaadana, waxay raadsanaysaa inay nolol iyo guur samaysato. Qodobka saddexaad oo aan isdhihi kara waxay tahay Dhanka qofka xataa naftirkiisa inuusan helin aasaaskii waxbarashadii iyo waxyaaba la xiriira ama uun xirfad naftirkeeda qofkii uu ku shaqaysan karo hadduu waayona, wuxuu miciinbidayaa in noloshu in qaarkood way dhacday inay nolosha ka dhacaan markii waalidiintooda ay kala tagaan, ama qaarkood waalidiintoodaba in dagaaladii ay saameyn ku yeelato. Oo qodob kaloo muhiima oo ah in xilligii dagaalada waddankan ka jiray waalidiin fara badan ama qoysas fara badan waalidiintooda dhinteen, oo ama aana qabiil ha loo dilo ama ha noqoto kuwa duruufihii dagaalka la kulmay. Marka Cabdixafiidow, haddii la yidhaahdo aad ah looga sii hadlane, dabcan way dheeraanayaan, laakiin waxa waaye waxaan kusoo koobaya afartaas qodob.
Waa tahay. Markii ninka dhalinyarada ah laga yaabo isagoon waxba kala garanba oo yar ay ehelkiisa ay kala tagaan, meesha waalidiintiisa, hooyihiisa, aabihiisa ay kala tagaan, inta badan xaguu raacaa canuga ay kala tagaan waalidiintiisa?
Waa su-aal muhiima Cabdixafiid i weydiisay. Dabcan markay ay timaado, tusaalaha ka soo qaad, waalidiintu way kala tageen. Marka hore waxaa dhacaysaba in, Cabdixafiidow, la isku dagaalaba ilmaha ugu horreeyay marka uu yahay uu Ilaahay siiyo. Haddii ilmo badan la isku dhalo, dabcan way ka duwan tahay, laakiin markii taa tusaalaha ka soo qaad canugu ugu horreeyay reerka markaa tahay oo hooyada iyo aabbaha iyo waalidka ay kala tageen, Cabdixafiid, waxaa dhacaysa marka in hooyada inta badan 80% ama 70% in ilmuhu ay hooyada koriso oo hooyada xaggeeda, oo weliba dhanka abtiyaal iyo habaryaal oo kale iyo hooyada xaggeeda in cunuga uu bato, oo hooyadu maadaama dee canugooda ugu horreeyay uu yahay wiilkan ama gabadhan ama curadkii markuu u yahay, way aada u jeceshahay. Marka haddii si kasta loo kala tago, marka ayada xaggeeda unbaa ilmuhu ay jirayaan, inta badan ayagaana soo koriyo. Waa laga yaabaa marka kuwo kale oo 20% ama 30% ama 10% iska dheh in dhanka aabbaha ay aadaan, laakiin waxay u badan tahay marka 80% dhanka hooyada. Sababta waayo hooyo marka aan leeyahay waxay tahay canuga baahidiisa iyo korintiisa marka ay timaado, Cabdixafiidow, waxaa ilaalin kara ama ka warqabi kara, dareemi kara oo duruuf kasta oo maxaan ku rahdaa sidii ilmahaas ay ku badbaadin lahayeen noloshoodana oo dhexda u xiranayo waa hooyada waaye.
Waa tahay.
Marka 80% hooyada waaye, laakiin aabe lagama tegaayo ya.
Anwar, waxaan dabcan u gudbaynaa sheeko adiga kugu saabsan oo la xiriirta mawduuca aan barnaamijka uga hadlayno. Bal adiga oo bulshada fahamsiinaya si aan uga qaadano mafhuum guud oo laga yaabo in uu dad badan oo kula midana ay jiri karaan. Bal ugu horeyn Anwar, qisada waxay ka bilaabatay?
Horta waa mahadsan tahay, Cabdixafiidow. Horta ani Muqdisho aan ku dhashay, dabcan adiga un 90-meeyadii, adiga un 94-tii. Waliba mararka qaar aad fiirisid wadankeena waagii dowladdii burburka kadib ma jirin xooga saxa oo dadka waqtigu dhasha la ogaan karo, Laakiin burburkaan kusoo aaday.
Xilliga burburka.
Waxaa dhacda marka in hooyo aabba ay kala tagaan oo anoo aada ilmo u da'yar ah. Dabcan adigu ugu yaraan 6 bilood meelahaasaan jiray.
Sanadba ma gaarin.
Sanad maana gaarin. Dabcan aniga inta badan waxaan ahaa dadka ayeeda ay soo korisay markii hooyo aabba ay kala tagay kadib.
Ayii gore kula wareegtay?
Ayeeyo dabcan maalintii aabbihi hooyo kala tageen kadib ay noloshayda, maadaama de hooyo ay xaggeeda aniga aan soo aadayo oo dabcan hooyo ay la soo wareegtay oo aabba dee maadaama xaggiisa aana jirin. Sidii marka hooyo maalintiiba aniga hooyo ay aabba markaas iga reebtay dabcan.
Intaadan hooyo ayii usoo wareegin, ma curadkii qoyskaasi adigu mase carruur kale way jireen?
Hooyo dabcan ayay dhashay, ayay macnaha ayadu waa hooyo dhasho waaye dabcan. Marnaba haddii ayayna hooyo dhashay tahay, gabadheydina aniga ay dhashay, waa guriga waa meel lagama kala jiro. Markii laga hadlayo inay ilmaha, aniga dhowr ilmaha ila dhashay oo dhanka hooyo aababa maanta Ilaahay cimrigooda ha dhaafo oo jiraan. Aniga waxaan ah marka curadka reerkaan ahay oo ninka ugu weyn reerka markay timaado. Wixii ka dambeeyey dabcan nolosha hooyaa dhexda u xiratay oo dabcan siday nagu soo korin karto, siday si gaara ay markaa aniga igu soo korin karto ay dhexda u xiratay.
Adoo 6 bilood jira hooyada aabaha kala tageen, nolosha ayay usoo wareegtay. Bal noloshaadii markii ay kala tageen hooyo aaba, Sidee isu bedeshay marxalada noocaa ayaad martay adigoo noo sharaxaya?
Waa mahadsan tahay. Dabcan qof kasta oo maanta dee hooyadiisa aabihiisa kala tageen, dabcan qoysaska markay burburaan isku mid ma ahan. Qof waxaa dhacda aabbaha ilmaha dhalay inuu ka warqabo, uu mar walba ogyahay noloshiisa ilmaha yarka. Waalidiinta qaar, aabayaasha qaarna waxaa suurtagala inaysan ka warqabin oo ilmaha maalintii hooyadood ay kala tagaan ugu dambeyso. Dabcan aniga hooya dhexda noo xiratay oo reerka u xiratay markaa oo familkeena marka dhanka hooye aan ka hadlayo, iyadaa waxay keentay in ilaa iyo qaangaarnimadeeda dabcan ilaa ay kasoo qaangaaro nolosha reerka iyo taydaba mas'uul ka ahayd, oo dabcan shaqooyin kala duwan soo qabatay sidii ugu yaraan maanta wiilkeeda curadkaha uu meel uu ku gaari lahaa oo yacni mustaqbal wanaagsan uu ku heli lahaa. Ayadaa in badan dhexda ii xiratay oo duruufihii adkaa oo nolosha dabcan oo maanta qof walba oo Soomaali ah wuu dareemi karaa ilmaha markaa hooyo aaba la'aan ama hooyo iyo macnaha markaasi aabihiis aan wada joogin uu kusoo koro.
Waa tahay.
Marka Cabdixafiidow, dabcan nolosha
Kala tagii hooyo aabe duruufo ay ku dhex siiyeen ayaan rabnaa inaan si gaar u eego.
Marka waad mahadsan tahay. Dabcan waxa ugu muhiimsana waxay tahay marka waxa ugu weyn oo qofku uu dareemayo oo hooyo markaad haysato, waxaad u baahan tahay inaad hesho daryeel aabe inaad heshid. Oo maanta Cabdixafiid markii laga hadlayo ama Anwar laga hadlayo, waxuu ku aftirsanaa waa aabbe waay. Haddii aabbaha markaad adiga soo qaangaartay keliya aad baratay, iyo dad badan oo maanta na daawanayo waxaa jira laga yaaba qaarkoodba inaysan is arkin oo qaarkood ka badanba aysan is arkinba oo aabba si u yaalla aysan aqoon. Aniga marka aabba markaan soo qaangaara aniga aan bartay, oo dabcan inta ka horeysay kolleyba asaga noloshiisa kale iyo maxaan ku rahdaa asagana dhinaca kale ilmo koraysi iyo nolol buris oo ku jiray. Dabcan hooyo qofka ay soo koriso waa dareemi kartaa dhibka ay la soo marayso. Waxa ugu muhiimsana waxay horta in nolosha horta la helo, kadibna waxbarashadii in xoogga la saaro, oo waxbarashada ilaa xad hooyo iga dhiibaysay. Markii dambena dee dagaaladii dalka ka dhaceen oo laga warqabo Itoobiyaankii wadanka soo galay iyo dagaaladii looga soo horjeeday, dabcanna waa dadka la kowsadaan ku jiray oo waxbarashada xataa saameyn uga yeelatay. Markii dambena deegaanka uu ku noolaana kasoo guray oo deegaan cusub markaa dhinac markaa dhanka aabi iyo adeer markaasi asagana gurigiisa ku noolaan doono, oo maadaama dee hooyo iyo abtiyaal doorkoodii ay soo qaateen in marka dambe doorkii
Duruufihii hooyo kula soo martay iyo sidii aad hooyo u kala wareegteen oo nolol oo aan rabnaa.
Ayadana dabcan waad dareemi kartaa 2007-dii, ani 2006-dii aan waxbarashada nidaamka horta tooska ah kusoo biiray.
Waa tahay.
Dabcan waxaan ahaa dadka inta badan dugsiga qur-aanka aadka loogu adkeynayo inay dhammaystaan oo mar kale ku celiyaan. Dadkuna waxaa laga yaabaa yaraantooda inay markayba fursaddii waxbarashada ay helaan. Aniga xoogaa dadka da'da oo yaraannimada marka xoogaa da'da dhexdhexaadkii waxbarashada in uu bilaabo fursad u helaan ku jiray. Dabcan hooyana dee waa taqaanaa maanta qof noloshii la dhaalan dhacayso oo noloshii la dagaalamayso, si walba ay reerka iyo ilmahay dhashay ay ku korin kartay kusoo korisay. Marka 2007-dii waxaa dhacday in degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Raadeerka, dabcan aan ku noolaa oo waayihii markii anoo aad u yar markaas usoo wareegsanay, maadaama meeshii dagaalo ay ka dhacayaan oo Ethiopiaanka ay degan yihiin, wasaaradda gaashaandhigga oo mar walba dee weerar joogtaa lagu soo qaadayo, annagana dadkii dee deegaanka dhinacaas degan aan ahayn, way adkaatay in waxbarashadii ay sii socoto.
Waa tahay.
Kadibna hooyo maadaama ii sheegay kol hore ay aabe iyo reerkii bartay oo intii dagaalada aysan dhicin kadib, marka adeer gurigiisaan booqan jiray oo markastoo khamiis jimca la gaaraan tegi jiray. Waxaa dhacday marka in hooyo marka dambe adeer ay la hadasho oo adeer ay ku tiraahdo wiilkaan rabaa inaan kuusoo wareejiyo, maadaama dagaaladii wadanka ay ka dhaceen oo iyaguna waxay u qaxeen dadka aad
Hooyo markaas xaas waay miya?
Hooyo markaas waa xaasay ahayd. Dabcan haddana dee xaas maadaama ay ilmo kale ay dhashay, ayadana dabcan noloshii iyo haddana ku mashquulsaneed.
Waa tahay.
Sidii marka adeer la hadashay, adeer gurigiisii dee marka dambe usoo wareegay. Sidii waxbarashadeedii intii iiga harsaneed Oo 2007-dii ilaa iyo 2014-kii guriga adeeraa waqtiga ugu badan ku qaata, marna guriga aabbaan ku noolaa, oo marka dambe haddana guriga adeeraan kusoo noqday. Waxaa dhacday in aabbana isaga naftirkiisa inuu reer kale u sameeyo, oo maanta dee reerkuna ay jiraan, maxaan ku rahdaa, ay wada nool yihiin, oo ilmo badan oo markaa asaga xaggiisa oo markaa ila dhashan ay jiraan. Hooyana dabcan markii dambena ayada nolol kale maadaama ay samaysataa, iyadana in aabbe iyo maxaan ku rahdaa hooyo aan u dhexeeya noqon jirtayo. Waqtiyada qaar waagii markaan waxbarashada ku jirno, marka waqti inaan hooyo dhinaceeda aado, marna aan dhinaca aabbe aado, aan saas ku booqdo ay dhici jirtay.
Waa tahay, Xaafadda adeer aad u wareegtay marka caqabado aabba la'aantu ay sababayso inta hooyo aada la joogtay, haddii aabe aad la joogi lahayd aan kusoo mar lahayn, ma jiraan oo xusuusto?
Dabcan way jirtaa, oo haddaayan bilowga hore sheegay, horta qofku mar kasto qofka ilmaha ahi wuxuu u baahan yahay inuu isku helo daryeelka labada waalid, oo maanta qofka labadiis waalid ay wada joogaan, daryeelka uu helaayo iyo garabsiinta uu helaayo iyo markii hooyadiis aabihiis ay kala tagaan, Cabdixafiido, way kala duwan tahay, oo waa dareemi kartaa oo qofku waxbaa ka dhiman noloshiisa. Waxaa ugu muhiimsan oo maanta qofka dhalinyarada ah ama ilmaha yararka waa horta kow inuu helo naxariista aabanimadu, inuu helo horta in aabihiis uu naxariisto. Hooyada markuu maadaama uu helo naxariista hooyada, oo hooyada mar walba ay ka warqabto, in haddana wuxuu markaa baahiyada gaarka u baahan yahay nin dhalinyaraha, dabcan markuu qaangaar noqdo, waxa waaye garab siin badan uu u baahan yahay, in la garab qabto u baahan yahay. Waxaa ugu muhiimsan oo maanta uu u baahan yahay wax kale maahan in shoppingkiisa oo kale hadda markay ay timaado, haddii uusan markaa dee shaqa loo abuur loo sameynin, uu shaqa uu markaa la dhihi karo war iska xamaalo oo meel iska soo saar haddaan la dhihin, intii uu meel iska soo saarayo dabcan in la garab qabto u baahan yahay, Cabdixafiido. Marka aabbanimada markay ay timaado, dabcan anigu maanta markaan dee nin reer noqdo oo reer sameeyo, waxa ugu horeeya maanta dee ilmahaagu inaad ka fikirtay u baahan yihiin, oo si kastoo xataa aad hooyadood u kala tagtaan, in mar kasta aad dareensiiso inaad aabbahooda tahay oo adiga ilmihii aad dhashay. Hooyooyinka qaar dee isku mid ma ahan. Hooyo waxaa dhacda ama ay sheeg markii ninka ay kala tagaan oo cunugii ama ilmihii ay kasoo qaadato, in ay ilmihii ku beerto naceeb aabbanimo ay ku beerto, oo ay hadhowdii iska hor keento, ama ay mararka qaar dhacday in ilmihii la tusi waayo aabbihii. Laakiinse hooyooyinka qaarna marka kulligood ma wada ahan.
Waa tahay.
Marka tan aan raba inaan kusoo gabagooyo qaybtan waxaa waaye, hooyo marka dabcan oo ay si wiilkeeda ama canugteeda aysan u dareemin hooyo aabba la'aan, markasta waa inay ku xirtaa. Marka aniga hooyaday waa reerka aabbahay iyo maxaan ku rahdaa aabbahay naftirkeeda igu xiri jirtay. Sababta marka aniga naftirkeyga markaan soo qaangaaray kadib aan aniga aabbahay reerkeyga kala adeera iyo si fiican u bartay. Inta ka horeysay dabcan un dhegta waa iska taqaanaa ilmo yar markaa tahay.
Markii hooyo aabe kala tageen, waxay shideen hooyo aad ku wareegtay, aabe
Ayadaa macnaha kasoo aabe iga soo qaadataa aad iyo aad.
Sidee noloshaada uu aabe saameyn ugu lahaay? Garab ma jira aad ka helaysa xilligaas?
Horta waa mahadsan tahay. Waxa ugu muhiimsana waxay tahay oo aniga aan haddayna aan sheegay waxay ahayd oo hadda aan ku celina waxaa waaye, ani aabba waxaan uga baahnaa waxay tahay oo mar kasta aabbana laga raba kaalintiisa ugu weyn. Hooyo maadaama dee ayada ay awal aniga isoo koriso, shaqaynaysa, shaqay hayso, shaqo fiican marka dambe hooyo heshay oo dabcan way soo dhabar adeegtay. Haddana burburkii wadankii ka dhacay, dagaaladii saameyn ku yeeshay, hanti badan hadda magaalada xataa oga khasaartay. Maadaama dee ayada aysan awoodin oo aysan macnaha ii sheeg inay school feegii iyo nolosha kale ay qaado, saas darteed maadaama intii ay soo waday ay soo korin kartay ay soo koriso, nin weyn marka aan noqday, wixii ka dambeeyay in mas-uuliyadda aabbe iyo reerkiisa, dabcan adeeradii ay kusoo wareegto. Sidaa marka waxay keentay in aabba dee markaas doorka hooye ay soo qaadatay intii ka dhinmeed inuu dhammaystiro horta.
Waa tahay.
Tan ugu muhiimsanaa waxay ahayd oo dhanka waxbarashada, oo tan aan aadka xoogaa oo aan mararka qaar isleeyahay kaalintaas waa waxaa ka jirtay firaaqa ka jiray oo aad macnaha waxbarashadeeda.
Waxbarashadaadi Xaafadda adeerad kusoo wareegtay.
Aad iyo Waxbarashada way ii socotay, maadaama duruuftii dagaalada ay xoogaa ay hakad geli lahaayeen, oo waqtiyada qaar waa dareemi kartaa meel dhibaato ay ka jirto oo waqtigii wax dhacaya aadan ogeyn, haddana laamigii la marayo haddii ciidanka ay soo maraayaan, marar qaar xaafadihii ay soo galayeen ciidanka Itoobiyaanka.
Markaas waxbarashada kuu bilaabanaya dabcan.
Marka Cabdixafiido, waxaa dhacaysa marka in dee markii waxbarashada anoo wato, si aan usii wato waxbarashadeeda aysan iga harin, aabo marka inuu kaalinta qaatay ahayd.
Waa tahay.
Waana qaatay, laakiinse marka aad fiirisan dee sidii dee markaa aniga aan markaa ka filayo ama aan ka rajaynayo.
Duruufii aad waxbarashada ka martay nooga sheekay bal.
Horta waa mahadsan tahay. Waxbarashada waxaan xasuustaa markii aan iskuulka bilaabay sanadka ugu horreeyay, qiimaha waxbarashada horta ay lahayd ima i dhadhamaynin, oo waa iska taqaana qof haddana marka hore xiise waa iska jiray, oo waa taqaana qofku markuu ugu horreyso uniform xirto oo dugsi hoose yahay, farxad uu dareemayo waa dareemi kartaa, qof kasta wuu dareemi karaa. Wixii ka dambeeyay marka waa iska taqaanaa un qofka waxbarashada uma dhadhamayso, asxaab cusub aad iska samaysanaysaa, xoogaa uun dhalinyaranima iska jirtay. Wixii ka dambeeyey marka 2007-dii, siiba 2007-dii waxaa bilaabatay in waxbarashadu xoogaa macaankeeda aan fahmo, ayadoo dagaalo wadanka xataa ay ka jiraan, oo marka qaar iskuulkaan dhiganaya marka wuxuu ahaa waxbarashada ku bilaabay Hoyga Xamar. Hoyga Xamar dabcan lambar 4 uu ku markuu hadda lambar 4 uu hadda ku yaalaa, markaan lambar 4 uu deganaa. Way adkeyd in isku socodka iyo ardadu inay meesha wax ku bartaan. Kadib iskuul Raagogaas yidhahdaan u wareegi doonaa oo iskuulka loo wareejinaa. Waxaa dhacda marka in 2007 markii fasalka caadiga afraad aan caadi u dhamaystay, marka fasalka lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad waxaa dhacaysa marka in Raagogaas aan ku qaadano. Xilligaas waxaa dhacda marka inta badan in duruufuhu iska kala duwanaadaane, in waqtiyada qaar waxaa dhici jirtan iyo oo ugu muhiimsan waxaa waaye in xagga waa dareemi kartaa arday lacagta iskuulka laga rabo, lacagta iskuulkiina aan joogto looga bixinin ama goosgoos ha noqoto, haddana ardadu asaagaaga ay bas raacayaan ku imaanayaan, oo adigiina mararka qaar waxaa ku qasban tahay saad isku maarayso. Marka niyo aniga xilliga waxaa dhacday oo waqtigaas in mararka qaar aaba lacagta iskuulka keliya inuu bixiyo, baawraaci uusan markaa bixin. Anigu marka waxay i baratay oo go'aan inaan qaato markaa, oo aan markaa reerka ila ogeyn aanan u sheeginba, oo ah in iskuulka marka maalin walbana in baskii lacag layga qaato, oo waqtiyada qaar xataa baska naftirkiisa ardada ay kaaga hormarayaan, inaan go'aan waxaan ku qaata haddii lacagta maalintaas la soo raaciyo aan markaa ii sheeg baskii raaco, haddii kalena aan iska joojiyo. Marka dambe baskii waa iska joojiyey, oo bishii haddii aan helo bishaas waxaan sameynaya inaan BL raaco, haddii kalena Wadajir markaasi aan ku noolaa oo Bulxubey inaan markaa lug ka bilaabo oo aan ku tago iskuul Raagoogaas, oo waqtiyada qaar subaxii ilaa iyo duhurkii oo kale aan ayadoo qoraxdu ay jirto kuleeshahay inaan Raagoogaas lugta aan ka soo bilaabo ilaa iyo degmooyinkan Xamar Jajab iyo Waaberi isku soo dhex maro, ilaa iyo aan ka soo gaaro argadan number 4, kadibna aan Bulxubey saas u sii galo. Waqtiyada qaar asxaab qaar markaas aan isa soo raaci jirnay, waqtiyada qaarna keligay aan markaa aan lugay jiray dhici jirtay.
Waa tahay.
Marka ilaa dugsiga dhexe 2 sano camal aan lugeyskaas waday. Waxay keentay marka in markasta adeeg aan ka sii qaado. Dugsiga dhexe markuu dhamaado kadib haddana dugsi sare aan bilaabi doonaa. Marka dugsiga sare marka Hoyga Xamar aan dhiganaya, asaga xoogaa dugsi sare markaan ku bilaabo waa ka soo wareegsaday, iskuulka Jaabir bin Xayaan aan u wareegsaday. Iskuulkiia marka hal sana bar, maadaama asaga dabcan inta iga harsaneed, marka hal sana barkaan inta ku qaadan doonaa. Asaga markaas sidii hore ma ahan, degmada Wadajir ku yaalaa, waa meel aan isku muuqano waayo.
Waa tahay. Marka waxaad wajahaysay duruuf la xiriirta in aadan haysan garab waalid oo kaa kaalmeeya in aad sida carruurta facaha inaad baska raacdo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baska raaco, oo marmarka qaar waxa waaye waxaa u baahanahay in private la dhiganayay, privateka xataa naftirkeyga inaan dhigto waa jeclaa. Duruufo qaar xataa privateka naftirkeyga heeraan ka haraan gaaray, oo ilaa markasta waxaa waa lacag soo qabaa lagu leeyahay. Wixii adoo jecel oo waxbarasho markaan dadka waxaan ahaa markaa waxbarashada niyadda waxay aadka u jeclaa, taasaa waxay keentay marka in waxyaabo qaar aan u adkaysto. Waan xasuustaa 2008-dii intaan dugsiga sare u soo wareegsan private aan dhiganayay in privatekii aan ka haro oo maadooyinka scientific anoo ka baranayo, luuqadda naftirkeeda Englishka aan rabay inaan barto.
Waa tahay.
Markii dee wixii goosgoos aad ku helaysid way adagtaha marka wixii inaad sii wado, Cabdixafiidow.
Waa tahay. Waa tahay.
Aad iyo aad.
Noloshaadu waxay u soo wareegtay adeer, bal siduu ahaa noloshii markii hore aabaad ka soo wareegtay, hooyo keliyaha duudka kuusoo ridatay, kadib hooyaa ku sidi weyda laftirkeeda oo haddana adeer ku soo wareejiday. Noloshii markii aad hooyo iyo aabbo intaba ka soo wareegtay oo uu sabab u ahay kala tagoodii, guriga adeer aad timid, bal noloshii aad mudatay ee duruufaha iyo ay ku gadaanaayeen hooyo la'aanta iyo aabbo la'aanta.
Aad iyo aad. Horta Horta dabcan markii aad guri hooyada iyo aabbaha aysan wada joogin aad ku nooshahay, qof walbana uu markaa ku nool yahay wuu dareemi karaa. Waxa ugu daran oo markaa uu mari karo waxay tahay markaad guriga hooyadaa joogtid, dabcan waxaa rabtaad dalbanaysaa, Oo xagga raashinka hadday timaado, laakiinse markaad guri waalidka uu joogo, laakiinse aan hooyo aabba aysan ahayn, waxaad rabtay ma dalban karta horta xagga cuntada markay timaado.
Waa tahay.
Tan kale marka ay timaadone, waxbarashada marka ay timaadane, dabcan sida waalidkaagu uu kaaga fikirayana, waalidka kalena dabcan si marka loo fiirsho wuu kaa fikiraa, laakiinse sida hooyo ama aabba markaa uu dhexda kuu xiranayo, qofka kale kuma xiranayo. Marka waxaa ugu daran waxay tahay haddana markaad guriga keliga aadan ku nooleenoo dad badan ay ku wada nool yihiinna, dabcan waa dareemi kartaayo wax badanaa marka isdiidayo, yani sida loogu wada nool yahay. Mararka qaar waxaa imaanayso in asxaan wax la yirahdo aan lagu sameynin oo inaad college ku nooshahay oo kale aad yani lagula dhaqmo.
Waa tahay.
Oo taas naftirkeeda aniga wax badana ay bartay, oo maanta in mararka qaar aad kaligaa isku filnaansho gaari kartid oo mogtahay waxay kugu diyaarinaysaa in mararka qaar dee wixii jiljilaacii iyo maanta haddii kasoo qaad ay timaado in waxa qofku maanta uu dharka aad xiranaysid kasoo qaad, waxaad u baahan tahay dhar cusub inaad heshid, waxaad u baahan tahay in dharkii maanta kaa wasaqoobay in lagu dhaqo. Marka waqtiyada qaar marka waxay dan kugu kalifaysaa, maadaama aad guri hooyada iyo aabbaha leeyihiin aadan macnaha ku nooleyn, in waqtiyada qaar aad adiga dharkaagii iyo noloshaadii wixii kaloo aad maareyn karta aad iska maareyso.
Waa tahay.
Marka dabcan adeerna dabcan qaybta dugsiga sare mas'uuliyaddiisu qaatay inuu iga bixiyo, oo maadaama iskuulkii intaa usoo wareegsaday iyo weliba iskuulka Hoyga Xamar markaan dhiganayo dugsiga sarene, adiga aaba dugsiga dhexe ugu dambeysa horta inuu lacag iga bixiyo oo lacagta iskuulka. Hooyo dhankeeda marka dambe haddana inaan yani maciin badan noqotay.
Maxaa sababay inuu kaa bixi waayo marka?
Dugsiga dhexe yani ii sheega aan kasoo dhammaaday. Marka sida markaasi jirtay, asagana ilmo kaloo korinayay, duruufo kalena dabcan wixii markaa dee qarsoon anigu ma garan karo, ilmaan ahaa. Marka si aad u fiirisid waalidkaaguna dabcan markaada la nooleen oo jeebkiisa aada ka warqabinne, ma ogaan kartid waxa uu markaa adiga uu kugu awood weynaya inaad waxbarashadii hesho. Marka kolleyba aniga un culays oo aniga xaggayga ah oo inuusan markaa waxa iga bixin karin, oo markii meesha ugu dambeyso marxaladii ah oo aan dareemayo in aabbaha kaalintiisay ka mid ahayd Cabdixafiidow, oo si cad markaasi dee inuu lacagtii igu yiraahdo, "Aabba, ma kaama bixin karo," ayadoona markaasi dee sharaxaad kala dheeraad aysan jirin.
Waa tahay.
Waa kaa.
Kadib
Adeeraa marka dambe maalintaas waa xasuustaa oo aabba hadalkaasi igu dhahayo, adeeraa marka joogay, marka meeshuu igu dhahayo joogay. Dabcan waxyaabo oo emotionally oo waxaa jirta dee aadan mararka qaar aadan iloobi karin. Marka hadalkaas uu markaa aabbahay ugu yiri, hadal markaasi qalbigayga taabto oo ilaa hadda abtina oo aan aaminsanahay, ma ahan in qof weyn ahay, laakiinse xusuus gaara ugu leeha jiro. Adeer marka dambena asaa dhahay, wixii xilligaa ka dambeeya dugsiga sare anaad marka iigu imaanaysa lacagta
Gadaal ma ka ogaatay sababta aabba ku kalifaysa inuu hadalkaas ku dhaho?
May, dabcan qofku hadalku lagugu dhaho markuu xanuun badan yahay, sabab aad usii raadiso ma jirto. Laakiinse hadda markaad xilligan oo kale oo aad wixii ka soo kabsato oo qof dee meel gaara markaad noqoto, dabcan waad weydiin kartaa sababta keentay. Dabcan sababtuna dabcan markaad fiirisidna marna way iska caddaa, marna ma caddo. Haddii aabba ilmo kale uu dhalo, ilmihii kalena uu ka fikirayo, adigu uusan kaa fikirayn, dabcan dee adiga hooyada uusan markaa la joogin oo dee hooyada ay kala tageen, sabab kale horta weyn oo maanta haddii maanta hooyo aniga uu la joogi lahaa, hadalkaas oo kale ama in waxbarashadeeda marnaba ma dhici lahayn in uu markaa gorgortan ama ka hadal inay gasho.
Waa tahay.
Kadib adeera mas'uuliyadda waxbarashada dugsiga sare qaatay. Nolosha gurigana xoogaa iska ha iska yara adkaato. Waxaa dhacda marka in dugsigii sare naftirkeedana in muddo 5 bilood ah in lacagtii iskuulka aan layga bixin oo adeer xaggiisa dabcan culisay ii sheegtay. Aniga si kastay ahaataba adeer gar iyo gardaraba waa u lahaa Cabdixafiidow inuusan iga bixin. Marba haddii dee aniga aabihii dhala markaas aan duruuf iyo dayrin xaggiisa ay ka timidna, in adeer waxaan ku eedeeyay ma aysan jirin.
Waa tahay.
Kadib waxaa dhacda marka in yahow dhexda aan aniga markaa xirto Oo iskuulkii maamulka marka dhowr jeer markay iskuulka iga soo bixiyaan oo aan u sheegay dee culaysyadii jiray iyo haystay iyo aniga inaan lacagta jeebkayga aysan kasoo bixin, waalid aan kasoo qaadayo, waalidkan waqtigu isii waxbarashadaas aan lacagta ku bixin karo, maalin walbana arday lasoo bixinayo. Marka maamulka marka waxaa dhacday inuu go'aan ku qaato in 3 bilood, maamulkan intan waan ka salaamaya dabcan, waan uga mahad celinaya abaalkaas ay ii galeen, in 3 bilood uu iskuulkii maamulka uu yidhaahdo anagaa dhabarka u dhiganayno.
Waa tahay.
Kadibna 2 bilood oo kale, 5 bilood maadaama ay ahayd, 2 bilood waxaa dhacday in aniga bil home teaching ama macalin guri aan noqday, aan lacag aan shaqaystay.
Fasalkee aad markaas?
Fasalka waxaan ahaa form fourka, 2012-kii ahayd markaan home teachingka aan bilaabayo.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxaa dhacday marka habareer markaa hooyo la dhalatay oo hadda Xamar joogtaa jirtay in lacagtii aan dhahay lacagtaas u baahanahay si aan imtixaanka u galo form fourka oo $44 ahayd. Way iisoo tuurtay $44. Marka dugsiga sare isaga bixiyey.
Waa tahay.
Kadib waxaa dhacday marka in shahaadadii oo dugsiga sare in adeer markaa aan ka qaado uu sidii igu siiyo. Kadibna Cabdixafiid oo aan jaamacadaha dalka mid ka mid ah aan iska diiwaan geliyo, ayadoo ay markaasi la socoto in haddana kuliyadda waxbarashada oo macalinimada hay'addan FBN ismacda hoos tagana oo markaasi bilaash ah oo lacag la'aanaa jiray inaan iska soo diiwaan geliyo isagana, oo aan markaa labadooda shanta maalmood iyo labada maalmood aan Cabdixafiid oo u kala qaybiyo oo aan markaa juhdi ku bixinayo.
Waa tahay. Kadib qarashaadkii kaaga baxay waxbarashada, ma adeera weli sii dul saaran mase adaa la wareegay?
May, waxaa dhacday kadib 2014-kii, waa waqtiga aan iskuulka ka qalin bedeshay ahayd oo sanad dugsiyeedkaas 13 2014. Waxaa dhacday marna haddii adeer uu dugsi sare uu iga soo saaray oo si kasta ahaato, waxaa dhacda marka in wixii ka dambeeyey aniga naftirkay go'aan aan qaatay oo ah in hadda wixii ka dambeeyaba in aanba waalidkayga ama aabba ha noqdo ama hooyo ha noqoto ama adeer ha noqdaan, cid kastoo aniga waalidkayga ah, inaanba lacagta waxbarashadeeda ama waxbarashadeeda la xiriirta inaanba yacni u raadsan oo ama aysan noqoninba inaan maanta oo dhan macnaha ka baryo. Waxaa dhacda marka guriga adeer waa ka wareegsaday 2014-kii. Waxaan u wareegsaday markaa sababa jiray markaasi guriga oo adeer aan ku noolaaya keentay iyo duruufo markaas ii saamixi waaya inaan kusii noolaado. Go'aanaa marka qaatay habeen, go'aankaasaan qaataa waxay keentay in guriga adeer aan ka wareegsado oo inaan Balaagsii oo aan marka hore intaan raadeer u wareegsan aan ku noolaa jirtay. Balaagsii aan marka dambe habareer oo hooyo la dhalatay gurigeeda aan usoo wareegsaday.
Waa tahay.
Habareer markaan usoo wareegsaday waxaan ka sugaayay in ayadana si fiican ii garab qabato oo nin dhalinyara oo markaas mustaqbal iyo hami iyo rajo waxbarashada u iftay oo waxbarashada markaa dee iskuulkan aad ugu fiicnaa oo dugsigiisa dhexe ilaa iyo dugsigiisa sareba ku fiicnaa oo maanta macnaha haddii dib loo raadiyay recordka iskuulada la booqan karo. Kadib waxaa dhacday marka jaamacadda la yidhahdo Salaam aan markaa iska diiwaangeliyey kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan cilmiga caafimaadka bulshada, public healthga. Waxaa dhacday marka semesterka koowaad habareer gabaree dhashaa marka dabcan lacagtii waxbarashada iga dhiibi jirtay. Semester koowaad markii la iga dhiibay waxaa dhacday marka habareer in qolo oo habeen aan wax u dhigaayo oo markaa qiimo yar adiga lacag oo markaa iska un qofka uu nolol maalmeedkiisa iyo nin dhalinyaraha wuxuu ku noolaan lahaa uu ka heli karo iska $50 camal ah aan ka helayo iisoo heshay. Waxaa dhacday marka sidii in habareer marka gabadhi maadaama ay dhashay ayadana dee dabcan dhacday inay tiraahdeen khalaas waxbarashadii semesterka koowaad markay iga bixis kadib in aan markaa waxaa dhacday inaan go'aan qaatay inaan jaamacaddeeda ilaa semesterka ugu dambeeyo inaan aniga shaqaysto iska bixiyo maadaama macalinimadii aan galay.
Waa tahay.
Macalinimadii marka waxay noqotay inaan dhammaysto marka waa ka.
Waa tahay. Hooyo marka kasoo wareegay adeera usoo wareegtay.
Aad iyo aad.
Hooyo intay kugu dambeysay ayada?
Hooyo markasto waan booqa jiray dabcan. Markii halkaa guriga adeer aan joogana waa isha telefon aan ku wada hadli jirnay oo markasto xaaladihii jiray iyo markaas wixii culeysa, xataa marar qaar waxaa dhici jirtay in habareer oo kale aan soo waco ay tiraahdo ama aan weydiisto wixii markaa oga baahanahay oo markaa iisoo diri jirtay. Waqtiyada qaar haddii dee dabcan waalidku dee markaan ku leeyahay waxaa waaye hooyo iyo aabba isku mid ma ahan. Markasta hooyo waxaa waaye wiilkeeda wuxuu jeceshahay inuu qurux badnaado oo asaagiisa yani xaalad kastoo ay ku jirtana inay ayada dabkaas u gasho siduu u qurux badnaa lahaa.
Waa tahay.
Marka sidii aan marka hooyo markasta aan booqan jiray waqtiyada qaar aan yani fursadda helo oo waqtiyada qaar waa taqaanaa qof toddobada gelin wax baranayo oo habeenkii marar qaar asoo daalan imaanayo ama haddana laga yaabo maalmaha qaarkoodna Wixii uu dee magaalada ku joogi lahaay ama hadday noqoto noloshii kale ku mashquulaya. Marka waqti kale waa booqan jiray aad iyo aad.
Markii uu qofku guri aan hooyadiis aabihiis midna lahayn uu ku nool yahay, yacni xaalado iyo duruufo adag uu wajahaa oo sababi kara marka qaar in qofkan uu xataa nolosha ka dhaco.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma xasuustaa duruufo aadan ilaawi karin oo ku qabsaday oo aad garab adoo u baahan garabkaas aada weyday oo xaaladaha markaas ay sababtay inaad hooyo aabaha la noolayn ee ku qabsaday, ee dhalinyarada asaga ah markaas ehelkooda waalidiinta la noolaay ay haysteen, laakiin adiga aad garab waalid oo aad weyda darteed kugu qabsaday oo aadan ilaawi karin oo aad laba iyo saddex nooga sheegi karto?
Cabdixafiid, horta aad aad umahadsan tahay. Marka taas ay weydiisaa waxay tahay, markasto qofku waxbaa ka dhiman. Markasta oo waalidkaagu ay kala tagaanne, saameynta ay kugu yeelanayso waa dareemi kartaa. Way jiraan waxyaabo badan oo aan dib u gacdo oo xataa mararkaas markaas xataa go'aana aadan qaadan karin kugu kalifayso. Horta weligay horta aniga wax la yidhaahdo balwad oo dadku inta badan dhalinyaradu nolosha inay ka dhacaan keento, horta Ilaahay waa iga ilaaliyey oo weligay maysan dhicin inaan waxyaabahaas aan waqti geliyo ama aan ku fakiro inaan dee noloshii ka dhaco ama waxyaabaha qaar iska tuurnimo aan sameeyo. Bal badelkeeda waxaan sameeyey sidii aan ku badbaadi lahaa oo waxbarashada iftiinkeeda ani unbaan toosh ii ahayd oo aan ifsanayay. Waxa ugu daran waxay tahay markii aadan hooyada aabbaha la nooleyn, guri oo waalidkaa kale uu leeyahay aada joogto, sidaad rabto uguma raaxaysanaysid.
Waa tahay.
Waxyaaba qaar waad gocanaysaa oo waxaa ku qabanayso dabcan, maxaa marka hore haddii xaaladan ay saan tahay ama saan nolosha ay noqonayso, maxaa si kastoo guriga hooyo inaad isaga baahato oo hooyadaa gurigeed markaad joogtid oo hal xaba canjeera haddaad cunto waad ku qanacsan tahay.
Waa tahay.
Laakiin markaad meeshaan raashinka ugu fiican lagu siinayo, laakiin nolosha kale duruufaha la kulmaysa ee yani ii sheeg, waxaa ugu daran oo duruufaha caafimaada ay ugu daran oo aan xasuustaa oo guriga adeer iga qabsaday, ilaa heer nolosheeda halis ay gaartay ay noqotay. Marka xanuun waxaa jira yani loo dhinto, laakiinse markaa qofku uu ay yar tahay dadku inay ka bogsadaan oo markaa ay qabsaday oo aan iloobi karin, Cabdixafiido. Waana dabcan waxaa kaloo jiro markaa hadal naftirkiisa adeer uu igu yiri markaa oo keenta xataa naftirkayga in marmar qaar aan go'aano markaa maskaxdayda ay bedela
Hal iyo laba bal nooga sheeg duruufaha aada xasuusatid ee ku qabsatay.
Horta Cabdixafiid, waxyaaba qaar lama soo koobi karo. Horta midda ugu darneeda waxay ahayd dabcan xanuunka aadka ugu daran markaa ay qabsaday, laakiinse marka xanuunka aad ugu daran kule waxaa wax kala baahan. Waxaa jira cudurka la yihahdo qaaxada ama TB da. Kaasaa horta uu igu darnaa oo muddo aan la xanuunsanaa. Kii marka waxaa dhacday ilaa uun aan ku noqnoqdo adeer oo markaa aan ku yiraahdo xataa raashinkaa ka go'ay, Cabdixafiido, oo cunadii marka waa taqaanaa dhalinyarada guriga lagu wada joogaa, cunadii la cunayaa. Heer waxaan gaaray aan biyo kaliya ku noolaado oo aan raashinka kala taaban waayo. Jiifka hal dhinac kaliya aan u seexda isoo martay oo hal dhinac kaliya aan u seexdo. Dabcan cudurkan TB-shada la yiraahdo ama TB-ga ama qaaxada, dabcan inta badan wuxuu ku dhacaa feeraha, waa wax la xiriira sambabada oo qofkuna ilaa uu qofka dhakhtar la geeyo la baaro maahan laguma ogaan karo, oo mararka qaar qofku wuxuu u malaynaa inay ootin iyo wax ku taagan yihiin. Marka waxaa dhacday ugu dambeyn muddo inaan horta kaa la xanuunsado oo adeer qof iska mashquul badan oo iska shaqeyna uu ahaa. Habeenka markuu yimaado dabcan aad xogtaada markaad gaarsiisid, subaxiina qof sii baxaayo shaqeynaa waayo, qof 4 saac guriga jooga ma ahan. In muddo aan la xanuunsado, marka dambe heer oo aan go'aan qaatay ay noqotay oo xataa marka dambe aan u dhahan aniga intaa kadib adeer ma adkaysan kara xanuunkaas ay hayo, oo ilaa markii baaritaanka la igeeyey la ogaaday feereyga markii raajatada la saaray. Waan xasuustaa dhakhtar Bigmeya la igeeyey oo waliba xataa yiri ninkan xagee buu ku noolaa, oo inaan dee Muqdisho nin ku dhashay oo weligiis aan gobol aadin oo aan ahaa. Wuxuu yiri gobol maa laga keenay ninkan? Maya, aan yar waxaa jira hadda Allah u naxariista oo markaa adeer dadkii la shaqeynaa kamid ahaa ay waday. Raajatada markii la isaaray waxaa dhacday in la iga ogaado cudurkaas inaan qabo.
Waa tahay. Ma sida oo loola tacaalay iyo duruufihii ku gadamnay waa Aadina yacni ma waxay uu ka dhashay oo kugu sababay in cudurkaas uu ku haleelo duruufo markaas ku haystay oo guriga ka haystay?
Aad iyo aad. Markaa fiirisid, dabcan horta cudurkan siyaabo badan uu ku imaan karaa. Waqtiguu kugu dhacay ma ogaan kartid, laakiinse dabcan marka ugu horeysana waxaa waaye waa la is ciriirsanayaa, jiifkoo kale wuu ka yimaadaa oo qofka haddii jiif xumadaada ama xataa naftirkeeda waxa dhici karta.
Waa tahay.
Waagaan ani naftirkeyga cilmigan caafimaadka si fiican umaana aqoon, oo waa taqaanaa qofku markuu dee secondary yahay ama dugsi hoose yahay, dugsi dhexe, wax badan ma kala garan karo.
Waa tahay.
Waxaa dhacaysa marka uun xanuunka markii lagaa baaro unbaad ogaan karta. Qofku xanuunka wala noolaan karaa, laakiin markii la baaro oo khubarada caafimaadka iyo dhakhtarka markii la geeya isbitaalka la ogaan karaa. Ani muddaan waxaan dhacaysa inaan feer xanuun dareemo.
Waa tahay.
Dabcan jiif xumo markaa jirtay dabcan, ama jiifka markaas dee aniga aan aaminsanahay inay xoogaa sabab u ahayd, iyo mararka qaarna dabcan raashinka la qaadanayo oo haddii raashinka naftirkiisa si kulul lagu qaato oo kale dabcan way keeni kartaa.
Waa tahay.
Waa markaad fiirisid, laakiin aniga markaa sababta saxda ah aan dhihi karo horta waxaan waa kugu sababeen, maadaama waxa bacteria ay keento inta badan feeraha inta badan cudurkan uu ku dhaco oo dhankan sababada iyo wax la xiriira. Waa marka in muddaa marka raajatada la isaaray kadib oo aan adkayso waayo, oo qofku wuxuu leeyahay astaamaha lagu gartaa waxaa cudurka qaaxada ka mid ah qofka cuntada inuu ka go'o oo appetite-ka dhanaa ka xirmaayo, oo qofka uma hayo hunguri, yani damaca raashinkii ma hayo. Marka taasa waxay keentaa marka
Waa tahay. La tacaalidaada marka daryeelkaas waalidnimo aad helaysay, maadaama xaalad caafimaad ay kula soo diristay, sidoo ahaay?
aad iyo markii la ibaaray oo ninkaas walaalkay ahaa, hadda qabrigiisa Allah u waasiciyo, asagana xanuun u geeriyooday oo markaa ku dhacay. Waxaa dhacda marka in kaniina la isku qoraayo oo rafeter la yidhaahdo, rafeterka la qaadanaya.
Waa tahay.
Waan xasuustaa marka rafeterka markaa aabba markii dambe xaaladda markaan u sheegay, dhacday in farmashii degmada Waaberi ku yaalo oo markaa asaga ilmaha kaloo ila dhashay ee daawooyinka looga qaadi jiray inuu markaa iga soo qaado, oo bilooyinka ugu horeeyaba aan aad u isticmaalay. Waxaa jirta marka guri ka mid ah guryaha uu leeyahay aabba markaas oo eedaday dabcan markaa noo dhawaa oo Buluxuy markaa deganaayeen, in marka waqtiyada qaar halkaas raashinka rafeterka markuu qofka qaadan wuxuu u baahan yahay nafaqa inuu ku qaato.
Waa tahay.
Marka guriga adeer laga soo tago oo xilliga afurka iyo maadaama Ramadaanna way kusoo aadayo, dee afurka Ramadaanka iyo waxa gurigana cuntada ka cunayay oo wixii dadkaas ay cunayaan la cunayay. Laakiin marka dee timaado dadku waa sooman yihiin, keligaa wax laguma karin karo marka guriga adeer marka la joogo. Sidaas darteed marka si dee daawadeeda aysan iga kala goyn, guriga eedaa marka dambe waa cuntada ka doonin jiray, oo dee ilmaha marka maadaama xilliga aniga markaas soonna aysan suurtagal ii ahayn oo qof daawo qaadanayaan ahaa, sidii horta kula tacaala daawooyinkayga ku dhamaystay.
Waa tahay.
Alxamdulilah, Ilaahay dee iga kiciyey.
Waa tahay.
Yaraanteedina dabcan xanuuna aan la soo noolaa way jireen oo ayagana Ilaahay markaa iga kiciyey.
Aabe waxaad ii sheegtay in ay isu keen dambeysay iyadoo isagoo awood waaya in uu waxbarashada kaa bixiyo oo xaalad dayra ay timid meesha.
Aad iyo aad.
Xaggee isu keen dambeysay marka noloshaada iyo
Waxaa dhacaysa marka kadib dee jaamacaddii, nin jaamacaddiisa iska soo saaray, dee shaqaysanaya, magaaladii galay oo siduu doonaba ha isku farsameeyo ku noolaa, meelo kala duwan ka shaqaysanaya. Horta mar haddiiba aniga aan da'da 20-ka saan usoo dhaafayo oo nin jaamacad ka baxay, markaa jaamacad dhameeyo, macallinimo dhameeyo, waxaa ii suurta gashay in 2016-kii aan waxbarashada nidaamka aan kusoo biiro, maadaama 2012-ka aan macalin guri ku shaqeynayay. Isla 2016-kii maadaama aan haddana waxbarashadii nidaamka caadiga aan macalin ka noqday, iskuul yirahda Haruun Rashiid aan macalin ka noqday, nin magaalada ku jiro oo ismaareynaya markaa noqday, in aabba aan markaa waqtiyada qaar dee aan gurigii guryihiisa aan booqdo oo ilmaha kale ila dhashay dabcan aan la soo joogo, waqti la soo qaato, asagana dabcan markaa aan meeshiisa kusoo salaamo.
Waa tahay.
Waqtiyada kale dee markaas wixii doorkii laiga rabay oo waalidkii owlaadiisa uu ka rabana dabcan markaa aan ka soo baxo, wixii markaa uu iga baahdana aan siiyo. Waxaa dhacda marka inaan markaa kor uu igala socdo oo aan iswareysano oo taleefanada markaa aan iskala xiriirno, waqtiyada qaarna aan xaafadaha marka uu leeyahayna aan booqdaa.
Waa tahay. Xaaladaas adagaa soo martay, duruufo adagaad wax kusoo baratay oo ay kuu sababtay in hooyada iyo aabaha ay kala tageen oo meel cidlaa kusoo dhacday.
Hadda dabcan nolosha waa kasoo gudubtay, caqabadihii aad soo martay heerkaani maanta kusoo gaarsiiyeen.
Aad iyo aad.
Heer aad hadda saa ii sheegtay aad macalin jaamacadeed tahay oo noloshaada aad adigu maareysatid.
Aad iyo aad.
Gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay, duruufahaas oo kale markay qofka dhalinyarada qabsadaan, waxay u kala qaybsamaan nin ay duruufiya cashar ka barto hore u socda iyo nin nolosha ka dhaca.
Aad iyo
Maxay dhalinyaradu siday noloshaas oo kale markay qabsato ay ula falgeli karaan si uu noqdo qofkaas qof aan nolosha ka dhicin oo guuleysta?
Waa mahadsan tahay. Maadaama barnaamijka aad dhahday waa qeybihii ugu dambeeyey, anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo. Waxaa jirtay dee markii jaamacadda ay dhamaatay, Cabdixafiidow, oo aan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto, waxaa dhacday hal sano inaan nin odaya la shaqeeyo oo aan si bilaash ah oo mutadawacnimo ah ula shaqeeyo. Wax badan aan ka bartay oo in maanta meeshaan aan joogo naftirkeeda oo in qof dabcan maanta xirfadaha qaar uu ku shaqaysanayo qayb ka mid ah in aan dhihi karo wuxuu ahaa in guusha qaar aan gaaray qayb buu ka ahaa oo aan maanta uga mahad celinayo, iyo dad kaloo naftirkooda saas nolosheyda in maanta ay meeshaan soo gaartaan qayb markay ka tahay.
Waqtigaan naga dhici rabaa, sidee qof
Waxaan rabaa marka ugu muhiimsana waxay tahay waxyaabaha qaar marka qodobkaas aan usoo qaato wax kale ma ahan. Ninka dhalinyarada ah markii dhibaato ay ku dhacaan, qofka dumarka ah, waxaan ku markay xaaladahan oo kale la kulanto, meesha keliya ay gabaad ka dhiganayso ay raadsanayso waxaa waaye inay nimaysan xataa rabin ama nin aysan jeclayn xataa inay guursato si ay noloshaas duruufta adag ay uga badbaado.
Waa tahay.
Halka dhanka dhalinyarada marka ninka dhalinyaradana waxaa waaye waxa uu sameynaya waxay tahay sidaan aan sameeyo oo ahayd in mararka qaar shaqooyinka qaar aan ka shaqeynaya si volunteer inaan u shaqeeyo, anigoo markaa ka fikirayo waayo aragnimo inaan ka helo, anigoo ka fikirayo in maalintaas magaalada waxa aan ku joogi kara saan uga helo, in markaasi duruuf kasta oo shaqadaasi xataa ee naftirkeeda ay igu kalifayso xataa oo aanan ka ahayn wax aniga sharafkeyga iyo sumcaddeeda hoos u dhigaya, Cabdixafiidow, inaan marka ugu dulqaato.
Waa tahay.
Marka qofka dhalinyarada markii xaaladan ay timaado oo waalidkiisa ay kala tagaan, ha ka shaqeeyo horta, ha ku mashquulo horta kow in waalidkiis culays uusan ku saarin noloshiisa. Horta waa qodobka koowaad oo ah maanta adiga ani ma jooga marxalad aan waalidkayga waco, aan hooya iyo aabba aan dhaho waxaan u baahanahay $5 u baahana maanta hala iisoo diro, $10 u baahana hala iisoo diro, ma jirto.
Waa tahay.
Laakiin markasta waalidkaaga wax waa kama maarmaysid.
Waa tahay.
Tan labaad oo ah in dhalinyaradu ay bartaan xirfad oo ay noloshooda ay ku maareyn karaan. Maanta warbaahintaan ka shaqeynaya, saxaafadii aan bartay, cilmi baarisaan kusoo shaqeeyey oo hadda aan ku shaqeeya cilmi baaristan, yacni xirfadaha ugu muhiimsan oo markaan jaamacaddii aan dhiganaya 2016 ilaa hadda aan howlahaas hay'ado kala duwan iyo kuwa markaasi maxalli ah iyo kuwa maxaan ku rahdaa caalami aan kula shaqeynayo. Macalinimadaan bartay ayada naftirkeeda oo aan maanta aan aaminsanahay waa waxyaabaha keentay in aniga aan waxyaaba qaarkood aan uga badbaado, oo asxaabta maanta aan leeyahane waa dad wanaagsan oo aniga weligay ma aysan dhicin qof waxbarashada aan ehel u ahayn ama goobta aan ka shaqeynayo aan wax ka korsana aan ahayn inaan la saaxiibo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Anwar, maadaama aad noloshaas aad la soo kulantay oo aad la soo tacabto, hadda aad heerkan soo gaartay, isku day inaad sida ii sheegteen cilmi baaraad tahay, dabcan aad research ku sameydid inta ay la eg tahay ama haddii ay jiri karto boqoley dhalinyaro ama dad noloshaada kale soo maro, hooyooyin kala tag iyo waalidiintooda ay dhibaato ku noqoto.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay. Waxyaaba waxaa jiro hadda aan qorshaheeda aan wado aan ka shaqeynayo. Hadda waxaa jirta cilmi baaris aan wado oo weliba qeyb Somali chapter oo aan ka qorayno aniga yar walaalkay ah. Waxaa jiro waa kala taga oo reerarka ay kala tagaan, ilmaha dhibaatooyinka ay maraan.
Waa tahay.
Oo asaga naftirkiisa hadda qabyo ah. Marka aad fiirisidna oo xogaha internetka ku daawacan markaa aragtidna, Soomaaliya horta waxaan ka mid nahay wadamada aad cilmi baarista ay ugu liidato, Cabdixafiido.
Waa tahay.
Marka qorshahaas waa ku tala jiraa.
Inta hadda maadaama aad ii sheegtay inay qabyo tahay, natiijooyin aad la kulanteen ma jiraan?
Ma Hadda waxyaaba waxaa jira oo hadda aan ku sheegi karin oo aan ku dhigi karin boqolkiiba intaas waay, laakiinse heerka furiinka dabcan maanta wariyaa tahay, warbaahinaa ka shaqeysaa, furiinka heerkuu la egyahay ee duruufuhuna la egyihiin, taana marka laftarkeeda waxay u baahan tahay in bulshadii lagu noqdo. Laakiin dad badan waxaa jira personally oo gabdha iyo wiilal kala tageen ama reero kala tageen aan goobjoog u ahay qaarkood oo macnaha maxaan ku rahdaa isheeg aan wareystay. Xataa qaarkood waxay ku sugan yihiin aad dareemi karto. Maanta waxa ugu daran ay tahayba in gabadha haddii ninka wiilka dhalinyarada ama wiilka ninka qabay ay kala tagaanne, waxa ugu daran dhibaato ay kala marta waxaa waaye ay ka fikirtaa ilmahaas ama gabar iyo wiil ha noqo say ku kori leed, Cabdixafiid.
Aad iyo aad umahadsan tahay Anwar Axmed Roble oo marti noogu ahaa barnaamijka Baraarug oo aan kaga hadlaynay toddobaadkan Duruufaha ay mutaan caruurta ay waalidiintood kala tagaan iyaga oo da-yar iyo hardanka nololeeda ay la kulmaan, oo qaarkood ku sababta inay nolosha ka dhacaan, halka qaarna ay ka gudbaan oo ay caqabadaas dhexdeeda ka raadsadaan fursado ay noloshooda horumar ku gaarsiin karaan, heer ayba gaaraan in ay ka horumar iyo qofnimo sarreeyaan kuwii waalidiintood ay soo koriyeen. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa amaana Allah.